Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa fiidnimo, saaxiibayaal. Shabakada lagu magacaabo Centrac ayaa soo xoodaarisay ama soo bandhigta, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Good Bad Ugly oo Ajit Kumar hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, filimkan inta badan shabakadaha waxaa laisku wada raacay galabtadii hore 51 crore ilaa iyo 50 crore, at least adigoo 51 crore ayaa laisku wada raacay, saaxiibayaal. Dhammaanba wax diiday haba yaraataahe ma jirto, saaxiibayaal, haddii Saanig ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd shabakada lagu magacaabo T2B iyo haddii Centracba. Haddaba Centrac posterkeeda waa aan sugayna, saaxiibayaal, maadaama shabakadan filimada Tamiilkaa si fiican ay ula falgasha, saaxiibayaal. Haddaba shabakadan waxay dhahday filimkan Ajit Kumar worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay, ayay dhahday, saaxiibayaal, 51 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay, ayay dhahday, dhammaanba dibad iyo dalba. Waana ay sii kala qaadqaada, saaxiibayaal. Waxayna dhahday filimkan Tamil Nadu wuxa uu kasoo xareeyay 28 crore, Karnataka wuxuu kasoo xareeyay 3.75 crore, Indiya dhihine ismaamulka Teluguga wuxuu kasoo xareeyay 1 crore, Kerala wuxuu kasoo xareeyay 75 lakh, Indiya inteeda kalena wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, 40 lakh ayuu kasoo xareeyay. Totalka guud Indiya gudaheedana waa 34 crore, saaxiibayaal. Waa Hindiya gudaheeda 34 crore waa, saaxiibayaal, halka international marketkana ama overseaska uu kasoo xareeyay 17 crore oo u dhigmataa lacagta doolarka waxay u dhigmataa 1.96 milyan. Adigu waxawaaye 2 milyan oo wax yar dhima, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan maalintiisii koowaad waa uu shareecda, saaxiibayaal, wax hor istaagi karana haba yaraa tahay ma jirto. Halkaas markii aan kasoo tagno, saaxiibayaal, haddaba maanta muxuu ku furma filimkan? Innaba caadi maha, saaxiibayaal. Inkastoo oo furitaankiisii xalay uusan gaaraynin ilaa iyo shalay, laakiin day two innaba caadi maha. Maalin kale oo wuxuu qaadan doonaa oo qurux badan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Maxaa yeele dheh, saaka wuxuu ku furma 28%, shalay subax wuxuu ku furmay 50%, saakana wuxuu ku furmay 28% ayuu ku furmay. Fiidkii caawa wuxuu joogaa 60% ilaa iyo 50% uu garaacaa, saaxiibayaal. 50 crore maalinkiisa labaad sooma xaray doono, laakiin 40 ilaa iyo 35 crore ayuu u dhexay doonaa filimkan, saaxiibayaal, maalintiisa labaad, sida hadda xogta aan ku helayno, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimka kale asagana Jaat lagu magacaabaya, saaxiibayaal, filimkan xoogaa waxaa waaye Mythri Movie Makers ayaa hore ugu dheeshay, waan idiin sheegay. Filimkan percentagekiisa aad ayuu u hooseeyaa, saaxiibayaal. Maalintiisii koowaad ayaa fiicneed, maalintiisii labaad laakiin hoos ayuu usii socdaa oo waaba kicilaya. Maalintiisii koowaad 9 ilaa iyo 10 ayuu ku furmay maalintiisii koowaad, laakiin maalintiisii labaad wuxuu ku furmay 5 ayuu ku furmay, 5% ayuu ku furmay, saaxiibayaal. Galbihiina wuxuu soo gaaray 10%, fiidkana wuxuu joogaa 11% ilaa iyo 10% ayuu joogaa. Taasna waxay caddeen u tahay 15%, 15% ayuu hoos u dhac sameynaa maalintiisa labaad, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Maalintiisa labaad hadda qiyaas maalintiisa koowaad waxaa xasuusanaa 13 crore ayuu filimkan maalintiisa koowaad oo soo xareeyay. Maalintiisa labaadna tirada laba godlaha hoos ayuu ugu dhici doonaa haddii uusan caawo xilliga dambe oo sare u kac oosan sameynin. Tirada laba godlaha maalintiisa labaad hoos ayuu uga dhici doonaa. Hadda ila estimateka fiidka xilliga hore waxay caddeynaya filimkan Sunny Deol oo Jaat lagu magacaabo, fiidka hore hadeertaan ila estimateka qiyaasta waxaa la caddeynaa 7 crore maalintiisa labaad ilaa iyo 9 crore inta udhexeyso in uu soo xareeyo. Haddii 9 crore oo soo xareeyo, filimkan waa baxay, waana tego, waana guuleystay. Laakiin haddii 7 crore oo soo xareeyo, alleleh baasha xanuun ayay noqonaysaa, saaxiibayaal, oo filimkan waxaa laga yaabaa in uu meeshii la rabay uu gaari waayo, saaxiibayaal. Dhanka kale waxaa kaloo jira, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayo asagana Good Bad Ugly, cafan ka raali noqda, Good Bad Ugly yaan dhihina, filimkii lagu magacaabay Jack asagoo waa galbada, saaxiibayaal. Jack waa galbaday, soo laabashana haba yaraa tahay ma jirta. Maxaa yeele dheh, filimkan maalintiisii koowaad baxaa xoogaa xaaladiisa aad ayayba u liidata, saaxiibayaal. Wiilkan lagu magacaabo Sidhu, waxaan horey inkugu sheegay ninkan inuu iska aado filimadiisii bahalkii taxanaha ahay ee lagu magacaabayay Tillu Square, inuu iska aado ayaan idiin sheegay maalintiisii hore. Sidaa darteed waana ay ficneed inuu iska aado, laakiinse ninkan odagaa Jacki ayaa lagu soo lumiyey. Wax fiicanna hadda ma laga hayo, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, 7.75 crore ayuu filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal oo soo xareeyay, saaxiibayaal. Gudaha Hindiyana 2.25 crore ayuu kasoo xareeyay. Taasna waxay caddeen u tahay Filimkiisii hadda ugu dambeeyay Tillu Square oo 25 crore ilaa 24 crore ka tilaaba maalintiisii koowaad, in filimkiisii kale uu sameynayo in uu 3 crore uu ku bilowdo, taas waxaa waaye ayaa la leeyahay, saaxiibayaal, daciifnimo ama sheeko xumo filimka hadda uu qaato ku dhacday, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan bal saaka muxuu ku furma, saaxiibaya? Saaka muxuu ku furma maanta, maadaama maalintiisii koowaad oo aad oo u liitay? Saaka muxuu ku furma, saaxiibayaal? Maalintiisii koowaad ayaaba fiicneedba ayaa la leeyahay maalintiisii labaad markii loo fiiriyo. Maxaa yeele dhe, maalintiisii koowaad wuxuu ku furmaba filimkan haddii maalintiisii koowaad wuxuu ku furmay 15 ilaa iyo 18 ayuu ku furmay. Maalintiisi labaadna hadda wuxuu ku furmay 13 ayuu ku furmay, saaxiibayaal. Fiidkan caawana wuxuu joogaa 13. Galbihii iyuu kacay, 2% ayuu galbihii kacay, laakiin dib ayuu usoo laabtay fiidkii 13%. Meeshuu saaka oo ka kacay ayuu haddana uu kusoo laabtay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Tillu filimka lagu magacaabay Sidhu haddii Barakos waa wax naf leh haba yaraataahe maba uusan wada, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kale bal hal iyo labo dhanka siinabal. Ninka lagu magacaabo soo saaraha caanka ah ee Dinesh Vijan oo iskale shabakada lagu magacaabo Maddock Films, saaxiibayaal, oo filimka lagu magacaabo ee Fool Jack Ma, filimka lagu magacaabo Rajkumar Rao xayeysiin u sameynaya, ayaa wuxuu ka warbixiyay isagoo shir jaraa'id u qabanayo. Wuxuu sheegay: "Annaga haddaan nahnay fanka Hindiya, haddaan nahnay ama Bollywood aan nahnay, uma baahnin," ayuu yiri, "reer galbeedka inaan dabakacno ama filimada reer galbeedka ay sameeyaan in la daba kaco uma baahnin," ayuu yiri. "Xaqiiqada waxaan u baahanahu," yiri, "xaqiiqada dhabta ee dalka Hindiya gudaheeda inaan filimka ku sameyno, sidaas ayaan usoo jiida karnaa," uu yiri. Dhammaanba wuxuu dhaha: "Waxaad fiirisiin filimada Hindiya ee guulaha wacan gaaray, dhammaantood wada fiiriyuu," yiri. "Dhammaanba waxay ku salaysan yihiin xaaladda marka wadanka, xaaladda wadanka ka jirto ayay ku salaysan yihiin," yiri. Guud ahaan wuxuu yidhi filimada koonfurta laga sameeyo dhammaantood wada fiiriyo, sheekada dhan waxay qusaysaa gudaha Hindiga. Qofka bini'aadanka ee Hindiga waa ay taabanaya filimka marka uu daawanayo, waxyaabaha uu ku daawanayo. Sidaa darteed marka aan iska saxno, yiri, sheekooyinka aan qoranayno waa inay noqdaan sheekooyin gudaha Hindiya ku saabsan, saaxiibayaal. Wuxuu yidhi: "Aniga filmadeeda aan soo saaraha ka ahay dhammaantood, Stree 2 labada qeyb, Bhediya, Thamma hadda lasoo wado, filmadii kale Munjya, dhammaanba gudaha Hindiya ayay taabanayeen. Sidaa darteed marka haddana waxaan jeclahay," yidhi, filimada kale aan sameyn doono in ay gudaha Hindiya ay taabtaan si uu tiyaatarada blockbuster oo u noqdo," ayuu sheegay, saaxiibayaal. Marka ninkan odaga runta ayuu indhaha ka saara dadkan odaga, dadkan meelaha warwareegaya ee reer galbeedka ku daba xiran. Dhanka kale, actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, HR ama Hrithik Roshan ayaa wuxuu sheegay, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo War 2 in uu si fudud oo ku sameeyey. Wuxuu yidhi: "Waa qaybtii koowaad marka aan sameynayo waa ku dhibtooduu," yidhi, "laakiin qaybtan labaad markaa shaqadiisa aan bilaabay waan la yaabay," oo dhaha, "se iigu fududaataba." Wuxuu yidhi: "Waxa dhanba wuxuu ila noqdeenuu," yidhi, "wax yar oo xayeysiina aan suubinayo." Haddana wuxuu dhahay: "Filimka muuqaaladii aan sameeyey markaan dib ugu laabtay, maangalba ma ahanuu," yidhi, "wax si fudud loo sameeyey maba ahanuu," yidhi, "wax adag waayuu," yidhi. Sidaa darteed marka wuxuu yidhi: "Ayan Mukerji iyo saaxiibkayga NTR ayaa wuxuu yidhi iga kaafiyey in filimka War 2 oo ii fududaado markii aan sameynayo," ayuu yidhi. Markii wuxuu yidhi raggaas ay garabkaaga ii taagan yihiin, uma baahniduu yidhi in culeys lagu soo saaro ama shaqada filimkaaga lagugu adkeeyo. Marka wuxuu dhahay NTR iyo Ayan Mukerji waan u mahad celinaa, uu yidhi, labada nin ee isoo garab istaagay ee inaa si fudud aan ku sameeyo filimka War 2 ayaga waayo, ayuu yidhi, taasna waan ku mahad celinaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, waxaa soo laba kaclaysay murankii ka taagnaa release date-ada filimada lagu magacaabo Mass Jaatara oo Ravi Teja hogaamiye ka yahay iyo filimka Vishwambhara oo Chiranjeevi hogaamiyaha uu ka yahay. Saaxiibayaal, Chiranjeevi waxaa ognahay sida hadda xogta aan ku helna maalin dhaweed, inkastoo aanan rasmi la dhihin, 24-ka July ayaa filimka Vishwambhara tiyaatarada la saaraa oo sanadkan gudihiisa. Sidaa darteed marka hadda warar kaloo soo baxay waxay sheegayaan 24-ka July markii tiyaatarada la saarayo Vishwambhara, 2 isbuuc ka horna waxaa tiyaatarada la saari doonaa filimka lagu magacaabo Mass Jaatara oo Ravi Teja hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Inkastoo xaqiiq aysan ahayn, laakiin waxaa laleeyahay 7-da July ilaa iyo 10-ka July inta u dhexeyso ayaa filimka Mass Jaatara Ravi Teja tiyaatarada la saari doonaa ayaa laleeyahay. Haddana labadan filim waxay bilaabeen promotionkooda iyo xayeysiintooda filimka, saaxiibayaal, maadaama heesahoodii ay soo bandhigi doonaan bishan Abriil gudaheeda. Sidaa darteed marka laba mid ayay noqonay ayaa laleeyahay: labadood inay clash galaan ee in bisha July ay kala qaybsadaan labadooda. Haddii Ravi Teja oo soo hormaro waa okay, filimka Vishwambharana haddii 24-ka Julyna la daawadana way ay kasii fiican tahay ayaa laleeyahay. Inkastoo hadda laakiin aanan lagu dhawaaqin, saaxiibayaal, xilliga lagu dhawaaqi doonana ilaa ay hadda lama ogo, laakiin labadan filim bisha July ayaa la daawan doonaa ayaa layidhi.
Dhanka kale, saaxiibayaal, Thalapathy Vijay faa'iido fara badan ayuu ka helaa ayaa laleeyahay filimka lagu magacaabo Jana Nayagan. Inkastoo asaga faa'iido uusa helayn, laakiin asaga maadaama filimkiisa ugu dambeeye uu yahay, shirkadda filimkan soo saaraha iyo macaash fara badan ayaa usoo xaroonaya, saaxiibayaal, weliba aan innaba aan caadi ahayn. Meeshaan ila fiiriya bal, filimkan xuquuqdiisoo dhan waa la wada gata, saaxiibayaal. Filimkan shaqadiisa ma aysan dhammaanin, haddana xuquuqdiisii waa la gatay. Kow, Tamil Nadu xuquuqdiisa waxaa la wareegtay, saaxiibayaal, shirkadda lagu magacaabo Remo Pictures. Shirkadda lagu magacaabo ayaa dhanka distributionka canjaladaha la wareegta dhankaasi Tamil Nadu. Overseaska xuquuqda waxaa la wareegta ayadana shirkadda faca weyne lagu magacaabo Phars Films oo dhankaas iyo Las Vegas ka dhisan ayaa la wareegtay, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimkan digitalkiisa qeybta OTT-ga ayadana waxaa la wareegtay Amazon Prime Video ayaa la wareegtay, saaxiibayaal, oo macaash fara badan ku heshay. Filimkana waa ognahay lacag fara badan ayaa lagu iibsada dhankaas iyo bahalkii OTT-ga. Satellite-ka ayadana waxaa la wareegtay Sun TV ayaa la wareegtay, saaxiibayaal, oo shirkad weyn ah. Dhanka muusigada ama maqalka filimkana waxaa la wareegtay T-Series oo ah shirkad faca weyn, saaxiibayaal. Marka KVN Production Thalapathy Vijay filimkiisa macaash fara badan ayay ka faa'iida ayaa laleeyahay. 200 oo crore ayaa gasha filimkan in lagu sameeyo, laakiin waxaa laleeyahay 600 oo crore ayuu ku dhawaanaa filimkan. Faa'iidada iyo lafihii oo iskugu jira markii la iskugu daro 600 oo crore ayuu ku dhawaanaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, filimkan lagu magacaabo Thalapathy Vijay. Weli waxaa sii dhima shaleemooyinka gobolada qaar, waa sii Teluguga, af Hindi, Kannada, Malayalam ay sii dhiman oo distributionka canjaladaha la iibi doono waa sii dhiman tahay. Weliba 150 crore hadda iyo kow ayaa laga yaabaa in laga hela ayaa laleeyahay. Marka Thalapathy Vijay iyo KVN Production macaash fara badan ayay ka heleen ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, digitalka haddii uu ahaan lahaa iyo audioha iyo TV-ga, waxa dhanba maqalka haddii ay ahaan lahayn, saaxiibayaal. Asxaabee, marka mawduuceena fiidnimo halkan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.